Waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday. Saa u malaynaya aniga. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday, waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabaheedna sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo. Kii u hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo.
Leeyahay shiir kaluu galaa, ood weynuu joogaa, waa baxsaday, lama qaban.
War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kubsado, wax dilo, haddana aa qarisid, cidkaa yeelaysa male.
Taliyaha gobolka Banaadir, ninka hadda Cali Mahdi ay yidhaahdaan, markii aan ka hadlay August 9-keedan u malaynayaa, isagoo xogayaha la soo xiriiray buu isoo wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaan rabaa in wax ka qabto, ee muxuu ahaa, isoo wac. Markii aan wacayna xogtii wuu hordhac u helay, wuxuu ogaaday ninkii inay isku beel yihiin. Telefoon waa iga qaban waaye.
Isku sheegay hala soo qabto ama cadeysta in adeer waa dhahay in adeer ninka adeerkaan keysanayna waa iska dhicinaynaay soo badiya.
Awalaa wiilashana laga laayay, haddana gabdhiyaana laga laayinaya. Yaa nala yeelin annaga. Ciidamo adagoo boliisa oo dalkan wax ka qaban karana hala sameeyo.
Amniga gobolka yaa haayo? Kan wax gubaayana yuu yahay? Ma ilma adeeraa? Ma isku aabbaa? Ma isku ehelaa? Annaga marna kuma kalsoonaanayno. Amniga gobolka dadka jooga inay noo keenaan dhacdooyinkii dhacay, ayaga ay noo soo qabtaan. Waxaan ka sugaynaa prime ministerka, waa inuu u saaraa guddi. Kuma kalsoonin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu xunnahay cunug 7 jir ah, waa wiil, gabar xataa ma aha, aan nin 60 jir kufsaday. Waxaa ka soo wareegatay 4 bilood, waa la raadinayaa, maxkamaddiyaa loo gudbay. Ma fiicno. War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kubsado, wax dilo, haddana aa qarisid, cidkaa yeelaysa male. Mudana guddoomiye, waa inaad nimanka mas-uuliyiinta ah ee booliska ah ee gobolka jooga waa in halkan la hor keenaa, waa in ayaga loo inqaabaa, waa ayaga in lasoo hor istaajiyaa xildhibaanada hortooda. Ma aha kan wax geystay. Kan wax geystay waxaa ka dembi weyn kan amniga hay, sababtoo ma suurtagelayso.
Waay magaalada Muqdisho dilalka ka dhaca maalin kasta loo leeyahay shiir kaluu galaa, ood weynuu joogaa, waa baxsaday, lama qaban. Annaga dadkii dadkeennan dilay waxaa jiray walaalkay oo May labadii, 17-kii May 2022-dii la dilay magaalada Muqdisho. Dhowr telefoon noo soo diray, weliba nahandaday. Waa qofkii afraad uu dilay. Taliyaha gobolka Banaadir, ninka hadda Cali Mahdi ay yidhaahdaan, markii aan ka hadlay August 9-keedan u malaynayaa, isagoo xogayaha la soo xiriiray buu isoo wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaan rabaa in wax ka qabto, ee muxuu ahaa, isoo wac. Markii aan wacayna xogtii wuu hordhac u helay, wuxuu ogaaday ninkii inay isku beel yihiin. Telefoon waa iga qaban waaye. Suddenly gobolka Banaadir aan isku aragnay asagoo guddoomiye Yabooh la joogo, oo markaa nin kalena uu la socdo, guddoomiye Madaalana markaas albaabka uu soo furay oo uuna soo ag istaagay. Warniyahu waxaan ku dhacday ila soo xiriiray, arrintaa waxbaan ka qabanaya iri, intaasoo caddaynan waa kuu soo diray, maxaa dhacay oo aad muxuu ahaa telefoonka iga qaban? Markaas wuxuu yidhi ninkaa waxaa la dilay, xataa jees jees ninka walaalkay buu leeyahay, ninkaa waxaa la dilay 2021-dii, yacni wax laga qaban karo ma laha.
Waxaa ku batay qabyaaladaa ku badatay. War nin baa nin dilayo, iskaba daaba gabdhihii, nin baa nin dilayo in adeerkiisa soo baxayo dowladda ku jira oo madaxa waa laga reebayaa oo lama taabanayo. Aniga marka waxaan leeyahay haweenka Soomaalida aan la hadlaa, meel kasta ay joogaan aan la hadlaya. Maanta aan ka bilaabno, annaga waxaan nahay mas-uuliyiintii gabdhaha Soomaaliyeed ku jira baarlamaanka Soomaaliyeedaan nahay. Annaga wiilasha horta hadla waa mahadsan yihiin, kalgaceelaa ka hadashiiye. Ilaahay idinkana inigama dhiga markaa carooteen inaa naaga hadishaane, taasaa Ilaahay inaga baryaa ragga baarlamaanka ku jireen. Waxaan rabaa marka gabdhahaniga baarlamaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha ayaan qabanaynaa, bisha 15-keeda, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Banaadir hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday yihiin hooyooyinka, inaan mudaharaad u baxno, oon u baxno gabadhaa daraaddeed iyo gabdhaha la laynayo. Maaha Luul, Allah u naxariisto Luul, Allah u naxariisto, afar shan ciyaalo oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo Ilaaha mooyaane qof kale lahayn ayay haysatay. Calif baa u geeyay masiibada. Waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday. Saa u malaynaya aniga. Ilaa waata gabadha halkaas gabadha ku dhimatay Oo halkaa lagu qaatay. Marka haddaan dhiig leenahay, horta hadalkii ay tiri xildhibaanadii iiga horreysay tiri inay cadar aheedaan jeclahay. Waxay tiri ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiidaa hadle, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goonaya xaqooda waa annaga.
Qabto cir iyo dhul meeshuu galay. Horta kulli qof kasta waa dhimanaa. Ninkaas yaan loo lex jeclaysanin. Arrintaana waa nagu soo badatay. Qoryooley midaa lagu sameeyey, inta midaa lagu sameeyey, gubowgan haddana soo galayna annaga ma naqaano, annaga ma nihin dadka mataqaana intay xanaaqaan isdilaayo, diinteenna noo diiday. Dadka isgubaayo ma nihin, diinteena noo diiday. Nafteena inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo. Qofka naftiisa gooyo cadaabuu gelaa. Marka arrintan wax adagkaa laga qabto. Hay-adaha amnigana waa inay 24 saac gudahooda meel ku soo sheegaan sheekadan. Iska aamus ma noqonayso. Waxaa kaloo ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ee ka dhalatay: ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Anaga arrintan uur ku taallay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna. Laba nafooda gooyey hala soo qabto, naf binaf waay.
Soo jeedinaa fikri kalo aana taladayga cidda gabarta dhashay gogol ha yeelina. Gogol waxaa gogolaysa ninka hadday gacanta ka qabtaan iyagoo wadaa idin keenaan gogosha oo la gala. Haddii ahayn miya gogol marana dhaha falkan waa socona haddii lees ceshanaynin. Annagana waxa waaye ficil maahayna, hadal ma rabna, ficilaan rabnay. Haweenka Soomaaliyeedow, haddii xal gabar la gowracay midna la gubi, wax kalaa soo socda. Ilaahayna hanaga qabto. Ragow, rag qaarkood waxaa jira hadda nala xanuunsanayo, dhibkana haayo, laakiin wax magarta waa kan wax dilaayo, naagtiisana dilaayo. Ilaahu naga reeb. Dowladdana waxaan leeyahay maamulku way soo qabtay, way soo qabatay, waa ku daba joognaa, ma rabnee cadaaladda ha laga shaqeeyo. Ina adeeraysane ma rabno qabriga yaraa na suga meelaas jirig ina adeeraysa la tagaayo. Ninkaas gacanta amaa laga soo qabaan xamarka baxa meel dheer ma aadan, maamul goboleedaas joogay, maamulaa ku jira meeshan, madaxweynaa ku jiro, isku sheegay hala soo qabto ama cadeesta ina adeer waa dhahay, ina adeer ninka adeerkaan keysanayna waa iska dhicinaynaay soo barya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.